الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tani xaruntu baa la ii sheego, garan maayo waxay horta arrintu baashan intee wax laga xumaaya tahay. Wixii walweyn oran jiray kalaawada ee baabuurta lagu jeegarin jiray, soo maha? Kalaawa dhan walweynta aa lagu eegtaa. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, waa salaamantii. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. De way fiican tahay in Ingiriisku wuxuu lahaan jiray baabuurta foosh xun, offroad baa la odhan jiray, waddada laga saari jiray. Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay, laakiin waxaa iyana ka horeysa de inay baabuurtu wadda heshaa ka horeysa. Innagu hadda waxaan ka imi xaggaa iyo masalho, waxaad moodaa in Somaliland lagu tashaday qof kastaba inuu baabuur iibsado. Waddanku wada baabuur u noqday, magaalada meel caqli saaga ma leh, baarkin ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darwada wataa wax haysta liisa way yaryihiin baa lagu leeyahay. Midaa iga sheegay wuxuu ku yidhi, waxaan ku agaabay tuula hawdkeyga oo markaasaan war magaalada iibsatay. Markaasuu ha hebel baa ii soo diro, kan yar baan iibsaday. Markaasaan yidhi, leesan ma leedahay? Oo adaba dowladda igaga daran buu yidhi. Sharcimo ma weydiiso. Marka horta inagu haddayn reer Somaliland nahay, sharci oo dhan waa ku tumanay. Dalkeena maanta waa bala sharci baan nahay, cid cid accountable wehi ma jirto. Waxaynu kari weynay magaaladeena caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay u yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya five, 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunaa moojaane. Wax qorshe aynu wax allaa waxaan ka leenahay qorshe wasaarad caafimaad ma lihin, warshad siyaasad dabadeed ma lihin, madaxweynaha wasiirka waa la magacaabayaa, uguma tegiyo wax memory institutiona. Xitaa wasiirka la bedelaa email xitaa midaysa male, emailkii la baxsadaa la tagaa. Land Cruiser kun baa la kala bedeshaa, Land Cruiser baawur gaadiidku baa lala wareegay. Qorshe ugu tegayo oo amba 5 year plan ah amba 3 year plan ah oo meesha ma jiro. Barota Burcaan tago, cusbitaalkan tago, waxay yidhaaheen bahalkii muxuu ahaa, ambalaaskii Xaaj Maxamed Xaaj Maraaci noo keenay, kii nagu xigay hadda la noo keenay yidhaaheen, Maxamed Xaaj Maraaciga ku keenay. Saasaynu wax meel kastaba bayla ay tahay. Laakiin waxaan sida Cali Gure sheegay, labadaa magaale ah Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin dhowtaan tago, horta labadoo anaa soo saaro, waa ku iga qabyaaladeeye Muuse iga raacay moogtahay. Tolay doorashadii hore, doorashadii hore tolay baa la idhaayo, doorashadii tolay. Laakiin waxaan ku farxay markii aan tegey maanta Gabiley, Maxamed Amiin haddaan shahaadadu samaynaya insha Allahu tacaala. Magacii baa Ilaahay ku mafsho, Amiin buu noqday. Oo horta magaaladii wuxuu ka wada beeray waddooyin badan buu ka sameeyey, sariibadii afar sariibood buu sameeyey. Waxaa intaa ka daran wuxuu sameeyey danyartii waxoogaa haysatay meheradaha ayuu tiriyey, 484 bay noqdeen. 100 buu kala soo baxay, min $500 buu amaahiyey inay ku kobciyaan baxmishadooda. Wixii 250 waa amaah, 200 soo celinaysa. Marka amaahadii soo celiyaan haddana 50 kilo kala soo baxay. Waa micro wuxuu sameeyey financekii si ninkii Bangladesh soo saaray. Hadda wuxuu dhisayaa library waayn iyo theatre ayuu dhisayaa. Macaa wuxuu la baxay MCH uu sameeyey dawooyinka dumarka ilaa inta dhalayaan ruseeyaan iyo markuu mulaan oo bilaash. Waxa uu macallina Cirdin buu la tashadaa moogta, saltooga lama tashado, saltaga lama tashada moogta, saltaga iyo ka Burco wada tashada.
Marka waxa weeye, qofkii wax wanaagsan qabta inaynu dhiirigelinaa weeye. Ka waxaan u dhiibana hagaajin waayena inaan farta ku wada fiiqno ma aan reer inaga gelin weeye. Moogta qofku xilka markuu dhiibo ummaddu u dhexeeya, hadduu xil ka soo bixi waayo cidna ma aha, cidna ma aha. Xaaji Cabdulla wuxuu yidhi marka Ilaahu naxariista, wuxuu yidhi shirarka markaan arko nin si fiican u hadlayo oo reerkaygana waan sheegta, waxaan dhahaa adeer baan u ahay baan dhahaa buu yidhi. Markaan arko inuu khadka galo waxaan dhahaa ma aqaano. Marka inuu keena waxay naga xumeeyaa cidna maaha, taasaa inoo ballana. Doorashadii baan gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka jecelnay doorashadii inaynu doorkan aynu khaladaadkooda ka faa'iidaysanaa oo dad iimaan leh oo tayo leh aynu soo dooranaa baan jecelnay insha Allah. Hablahan waxaan leenahay kooti laga gaarsiin maaye, dee waanu isharaxnaa, isku camira, idinkaa naga badane, idinkaa naga badane. Kooti wuxuu u baahan yahay in la furo distoorka. Distoorka waxaan la sugnaa dowladaha cusub ee dambe, baarlamaanka cusub ee haddaa la yidhaha. Markaa gaaladana wareerisa usha waxaa tiraa waanu suginaaye, laakiin doorkan anigu Hargeysa waxaan doonaya inaan gabadh ka dhigo haddaa la yidhaha meeyarad. Gabadhii meeyarada soo saara, soo saara, u footeeya, waa ka badan tihiin ragga oo iska daaya dhexdinta iyo dhalashada midba oo iyada dumarhaan isku footeeyaan leeyahay. De insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu may lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo waliba intaasay naga ilbaxsanahay dowlad 10 sano dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay. Dee wasiirka gaadiidku maalin horaan sheego, waa wasiirka qura intuu soo taagay ilaa waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay een odhan mucaaradka u jawaabine, wuxuu qabta u sheegaa. Markaan wax dhaliilo, waxaan dhaliilna ka hadla saa maahay, arrintu waa caynkaa la in cala waraabaabaha wasfaqash baa lagama raba inaad tiraahid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.